قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Sida ayaa noo joogay. Faslun fi bayaani الnawci الthani wahuwa tawxiid الطalabi walqasd wahuwa macnaa laa ilaha ila Allah. Wuxuu fasal yahay caddayn la caddaynayo nooca labaad oo ah wa huwa tawxiid alab, tawxiidka loo yaqaana tawxiid alab. Muxuu yahay tawxiid alab? Waa tawxiid liska rabo wa. Kii hore wuxuu ahaa tawxiid ithbaat iska ah, inaad sugto Ilaahay u sugto subxaanahu wa tacaala. Tawxiid ah macrifa inaad barato, kan waa lagaa dalbanaya, yacni inaad samayso wa. Waa tawxiid talaba. Isla markaa waa tawxiid qasada, marka aad samaynaysana waan iska sameeye ma ahee, qasad iyo niyo u baahan yahay, qasad iyo niyo ayuu u baahan yahay. Ayib, wa huwa isagu macnaa laa ilaaha ila Allah, waa macnaha laa ilaaha ila allahu macnaheeda waa ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaah mooye, macnahaasi ayay tusinaysaa ama tawxiidkani uu tusinaya. Ayib, wuxuu leeyahay haada kani, yacni ay alamru haada, arrinku waa sidan, ama ay alamru maa taqadama min taxqiiqi annawci alawal, arrinku waa wixii inoo soo hormaray oo xaqiijintii aan xaqiijinnay noocii hore oo tawxiidka ahi. Yacni arrinku sidaas ayuu inoo ahaa wey, meel baan ku soo xirnay, waa soo afjarnay arrinku. Arrinkee soo afjarnay? Waa arrinkii tawxiid alithbaati walmacrifa, tawxiidka sugidda iyo tawxiidka macrifada in Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi in lagu barto, waa soo xirnay, waa soo afjarnay. Hadduu arrinku sidaa yahay, wa thaani nawcay tawxiidi, kan labaad, wa thaani kan labaad, nawcay tawxiidi, labada nawc ee tawxiidku kiisa labaad, ila nooc horaan ka soo sheekeennay. Marka thaaniga kan labaad, nawcay tawxiidi, labada tawxiidka ay noociisa labaad, hee, ifraadu rabbi alcarshi, ifraadu waa keliyeelid la keli yeelo rabbi alcarshi, Rabbiga carshiga u saaxiibkaahi, can nadiidin, mid shirko iyo mid wax la wadaaga iyo mathiil iyo shariig iyo in laga gooni yeelo, laga keli yeelo, yacni keligii aad cibaadada u sugto. Ifraadu waa gooni yeelid ama keli yeelid rabbi alcarshi, Rabbiga carshiga u saaxiibka ahi, can nadiidin waa maxay? Laga ifraad yeelo ama laga gooni yeelo nadiidku. Nadiidkuna waa shariiga ama mathiilku, cid wax la wadaagto. Oo muxuu yahay? Weli wuu sii sharxayaa. An tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabudaa, tawxiidkan tawxiidu talabka ahi walqasdiga. An tacbud Allaha, waa inaad Ilaahay caabudaa, ilaahan xaaluu yahay ilaaha, ilaahaasoo waaxidan keli ah, isagoo hal ilaah keli ah inaad caabuddo, yacni aaliha fara badan caabudi maysid. Wa inamaa tacbudu maada? Ilaahan waaxidan, ilaahan waaxidan ayaad caabudaysa, hal ilaah oo keliya, muctarifan xaalaad tahay mid qiranaya bixaqihi, xaqa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, xaqa uu leeyahay oo uluuhiyada iyo cibaadada uu xaq u leeyahay adigoo qiraya oo qirsani, laa jaaxidan, adiga oo aanan diidaynin. Wuxuu inoo tacriifinayaa tawxiid aluluhiya waxa uu yahay. Tawxiid aluluhiya waa maxay? Waa thaani nawcay tawxiid, labada neeco tawxiidka noociisa labaad waay. Oo weliba waxa weeye marka noocaas labaad uu yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabuddo isaga oo waa maxay aadan nid iyo aadan u samaynaynin. Ayib, wuxuu tilmaamayaa isla markaasi an tacbud Allaha ilaahan waaxidan. Aayaad baa ku soo arooray, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, aayaddii tilmaamaysay. Yar raalli ahaada culamo, idiin sheega caawa wax badan baa inaga khaldan. Ayib, an tacbuda, inaad caabuddo Allaha alle, ilaahan xaaluu yahay ilaah, waaxidan oo keligii ah, muctarifan adigoo qiraya, bixaqihi xaqiisa qiraya, laa jaaxidan adiga oo aanan diidaynin. Idan Ilaah subxaanahu wa tacaala keligii inaad cibaadada la caabuddo, ikhwaanii, waxaa tusinaya aayaddii fii suurati Albaqara, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, caabuda Rabbigiin, aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soo ma jeedid? Walidalika waxay yidhahdeen tawxiidkan tawxiid aluluhiya waxa weeye wuxuu talaasum kala dhexeeya tawxiidkii noocii hore oo Maxaa la yidhaahdaa ahaa tawxiidkii hore aan usoo marnay ayuu talaasum kala dhexeeyaa oo ay israacsan yihiin. Marka haddii kan la helo, kuwa kalena waa maxay? Waa la helayaa. Yacni kuwii kale haddii lasoo helay oo rabbinimadii aad qirtay, asmaa iyo sifaadkii aad qirtay, tawxiid aluluhiyana qasab inaad qirta wey. Maxaa yeelay, maxaa keenaya? Waxaa keenaya ilaahnimadaasi. Ilaahnimadu ma mudna ilaa ruux rabbinimo laga helay, kownka maamuli kara, arsaaqda keeni kara, matarka keeni kara. Walidaalika talaasumkaas ayaa ka dhexeeya oo way iska dhalanaya. Mid haddaad rumayso, midka kalena waa laazim. Midkood haddaad rumaysana diintu soo geli maysid oo kuu dhammaystirmi mayso ilaa kan kale lagaa helo. Walidaalika wuxuu tilmaamaya an tacbud Allaha ilaahan waaxidan, aayadahaasaa tusinaya. Facbuduuh waa maxay? Afalaa tatadakkaruun. War Ilaahay caabuda, miinan waa maxay waansamaynin, aynan cibro qaadanaynin. Dhinaca dambe, muctarifan bixaqihi, adigoo qiraya xaqiisa Rabbi subxaanahu watacaala uu uluuhiyada u leeyahay, laa jaaxidan, adigoo aanan diidaynin, yacni adigoo aanan noqonaynin sidii ay sameeyeen nimankii kufaaru Quraysh ay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shayun cujaab. Yacni ilaahyadaba mid buu ka dhigay, yacni waaba arrin la yaab lehe waxa uu la yimid maxay tahay Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Aayado badan buu Allah ku tilmaamay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan, Rabbi caabuda, shirkina ha u samaynina. Idan xaqa uu leeyahay Ilaahay adigoo qirayo aanan diidaynin. Xaqa uu Ilaahay leeyahayna waxaa caddeeyey xadiiskii Mucaad radia Allahu canhu uu yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu Allahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaado, miyaad garanaysaa xaqa Rabbi uu leeyahay addoomankiisa uu ku leeyahay, iyaguna xaqa ay Rabbi ku leeyihiin? Mucaad marka Allah warasuulu aclam buu ku jawaabay, Alla iyo rasuulkii baa garanaya. Nebiga markuu sharaxaad ka bixiyana wuxuu tilmaamay in xaqa Rabbi uu leeyahay oo addoomankiisa laga raba inay u sameeyaan an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay caabudaa, adan shirkina aadan samaynin. Taa weeye, iyaguna janno ayay Rabbi ka rabaan. Marka taa ayuu qiraya adiladaas isagoo markaasi milicsanaya ama fiirinaya. Wa huwa isagu, yani tawxiid aluluhiyahi weeye, alladii kii weeye bihi isaguba alilaahu Alle arsala uu la soo diray. Yuu la soo diray? Ruslahu, rusushiisuu la soo diray. Yadcuuna xaalay yihiin kuwo ugu yeeraya, ilayhi xaggiisa ayay dadka ugu yeerayaan, awalan marka ugu horreysaba. Yacni waa awal waajib oo dadka loogu yeerayo. Tafakur iyo nadar iyo tadabbur iyo midna waa maxay iyo shaki iyo uguma horeeya qofka. Waxa laga rabee, waxaa laga rabo u horreeya waa tawxiid aluluhiya, laa ilaaha ila Allah wey. Waana midkii rususha lala soo dirayoo wa huwa aladii, waa kii bihi isaguba alilaahu Alle, Allaha ilaaha ahi, arsala uu la soo diray ruslahu rusushiisa, yadcuuna xaalay yihiin kuwo ugu yeeray ilayhi xaggiisa, yacni ila hada tawxiid awalan, marka u horeysaba kaasay ugu yeereen. Waxaa tusinaya walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Waxaa lala soo diraya rusushoo dhan an icbudu Allah wajtanibu ataaguut. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisa: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. War bal weydiiyey Nebi Maxamedow, rusushii kaa horreysay ma cid baan waa maxay la soo dirnay aaliho kale miyaa jiray oo Ilaahay sokadii la caabuday miyaa jiray? Maya, Ilaahay subxaanahu watacaala keligoon baa la caabudi jiray. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Maxay ahayn? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yashaa wayahdi ilayhi man yunib. Idan an aqiimu ddiin, diintan istaajiya. Oo maxaa lagu istaajinaya diinta? Waa kalimat alxaq, kalimat altawxiid ayaa lagu istaajinaya. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku waatuu ku yidhi: naxnu macaashira alambiyaai awlaadu callaat. Yacni waxaan nahay, haddaan nahay macaashir alambiyaa, sidii waa maxay dad xagga aabbaha ka walaala. Diinuna waaxid, yani waxaa laga wadaa awlaadu callaat, sida ilmaha isku aabbaha keli ah oo ummahaad hooyooyinkooduna ay kala tagsan yihiin, ambiyada diintooda asalkooda waa maxay? Waa isku mid oo waa diin tawxiid, waa millatu nabiy Allahi Ibraahim, almilla alxaniifiya weeye. Laakiin xagga sharaa'icda iyo axkaamta iyo tafaasiishay ku kala duwan yihiinoo wa ummahaatuhum shataa. Tii buu rabaa marka adiladaas oo dhan inuu dhadhansado oo milicsado. Wuxuu leeyahy: wahuwa isagu tawxiidkan uluuhiyada alladii kii wey bihi isaguba alilaahu Allaha ilaaha arsala uu la soo diray rusulahu rusushiisa, yadcuuna xaalay ugu yeerayaan ilayhi xaggiisa, dadka ayay ugu yeerayaan, awalan marka ugu horraysaba. Ayib, wa anzala Rabbi waa soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey. Kitaabkee weye? Yacni iyo watibyaana, caddayntii, waa kutubtii altawraat walinjiil walzabuur walfurqaan, yani Qur-aanka kariimka iyo kutubtii ka horreysay adduunya, Tawraat iyo Injiil iyo Zabuur oo ambiyada Ilaahay kala gedisnaa lagu soo dejiyey ayuu Alla soo dejiyey. Wa anzala waa soo dejiyey alkitaaba, kitaabka, yani kutubtii hore iyo Qur-aanka weeye.
Iyo watibyaana, caddaynta oo yani aayadaha la caddaynayo ayuu Rabbi soo dejiyey. Haye, muxuu soo dejiyey? Min ajlihi, yani min ajli tawxiid, tawxiidkan uluuhiyada daraaddeeda iyo Rabbi subxaanahu watacaala waxiiditaankiisa iyo in cibaadada iyo waxdaaniyada keligii loo sugo, min ajlihi buu usoo dejiyey. Wafaraqa, Rabbi waa kala kaxeeyey, waa kala caddeeyey alfurqaana. Wafaraqa, waa soo dejiyey dheh, oo waa yani isagoo mufaraqa alfurqaana, furqaankii. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana waay. Waxa weeyey waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin. Wafaraqa waxay noqonaysaa sidoo kale waa maxay? Caddayntii, yacni wuxuu ku kala caddeeyey, ku kala tafriiqiyey alxaq waalbaatil bilfurqaan ayuu waa maxay kitaabka furqaanka ahi ayuu ku kala caddeeyey, min ajlihi ayuu waa maxay ku kala caddeeyey. Ayib, idan waa inagii tilmaamay kutubtoo dhanna waxaa lala soo dejiyey, ambiyado dhan waxaa lala soo dirayna taa un bay ahayd oo kitaabka tawxiidka iyo madhabka iyo manhajka saxiixa xaqa ah inay caddeeyaan. Wakallafa Allahu, alle waa kallifay alrasuula, rasuulkii almujtabaa ee la doortay, wuxuu ku kallifay oo loo diray oo waxa weye lagu waajibiyey yacni qitaala man, ruux inuu la dagaalamo, ruuxaasoo canhu can itawxiidi, tawxiidka xaggiisa tawallaa ka jeestayoo wa abaa iska diiday, xataa ilaa intii yakuuna addiinu, diinka uu noqdo khaalisan mid loo barax tiray lahu alle, siran hoosnimo iyo wajahran kor u qaadis, diquhu kiisa waa maxay yar iyo wajilluhu kiisa weyn. Diinkaasi in Ilaahay ilaa looga barax tiro ayaa waa maxay ambiyadii ama rasuulka Moxameda sal ly salama waxaa lagu kalifay inuu ciddii hor istaagta dacwadiisu inuu waa maxay kula dagaalamaa. Yacni halkaa wuxuu rabaa inuu tilmaamo aayaadkii tilmaamayay nabiga calayhi asalaatu wasalaam in la yidhi: yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglub calayhim, kuwaad adkow oo la jihaad oo la dagaaltag. Waa maxay aayaddii kale, aayadihii tilmaamay? Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah, la dagaalama ilaa diinku waa maxay dhammaantii Ilaahay uga xasilmo, yani xataa yakuuna addiinu khaalisan lahu. Aayaadkaasuu milicsanaya wayakuuna addiinu kulluhu lilah, ilaa diintoo dhan waa maxay Ilaahay keligii uu yeeshaa, la dagaalama ayuu ku yidhi. Ayib, dagaalka marka noocaasahi ma dagaal ee zamankani mamnuuc ahba, mase qofku waxaa la odhanayaa diintani seef iyo waxay ku faaftay iyo dadka in la juujuubo? Maya, diinkani qasab ma jiro, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Qofkii raba waa soo islaamaya, diinka waa soo gelaya. Laakiin muxuu ku yimid dacwadani? Waa la faafinaya. Gaaladu hadda sooma dhahan xurriyat alqowl iyo qofku wuxuu doono tacbiirin karaa, ra'yigiisii mabda'iisa wuu u nusrayn karaa, wuu u gargaari karaa, wuu fidin karaa, wuu faafin karaa. Halkaa weeye dacwadu. Idan faafin bay u baahan tahay. Marka la faafiyo dadku dhowr un bay mid yihiin: nin noqdo musaalim ku nabadgeliyo heshiis kula dhigtay oo nin aan isbadbaadino, nin kugu dhex noolo waa maxay ku yidhaha niyo imaamul oo muwaadiniintaadan ka mid ahay, dowladdaadan ka mid noqonaya, mujeedaa, iyo mid kula dagaalamo yidhahdo madhabkan aad faafinayso iyo waxaan aad wadday iyo ideolojiyadan iyo fikirkan waan ka soo horjeedaa. Saddexdaas un bay u qaybsamayaan dadka. Walidalika calaaqadu calaaqa dacwa marka ugu horeyso, Nebiga sal slam markuu diri jiray dadkiisa wuxuu dhihi jiray: anzil bisaaxatihim faadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah, ugu yeer. Walidalika calaaqa dacwa waay, calaaqad ma aha dilid, calaaqad juujuubid maaha, calaaqad weeraritaan maaha, wa ilaa diintani waa raxma, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin raxmaddaasi dadka ayaa sida ay u dhaqmayaan ama reactionka ay ka bixinayaan wuxuu noqonayaa imaa inay aqbalaan oo ku raacaan oo walaalo aad noqotaan, fa ikhwaanukum fi ddiini, soma waxa weeye, fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin, iyo inuu noqdo nin maxaa la yidhaahdaa heshiis idin dhex mara oo niman yahoo aan isgarab noolaano, aan isdayno, heshiisna aan ahaano. Dadka waxa weeye heshiisyada la kala qorto caalamka iyo waddamada say dariska u yihiin, Nabiga sal slam waa samayn jiray, mana ku xadgudbi jirin, bal waxa weye agreementiye iyo heshiisya dhaadheer buu geli jiray isagoo cudud iyo awood leh, sida fii sulxi alxudaybiya saxaabada iyagoo diidan oo aan ogolayn maxaa la yidhahdaa na'khudu daniyata min duunina ayay waa maxay ayuu geli jiray heshiisyadaasi. Qoladaasna waa qoladaasi in waxaa doonta faafi, laakiin amni iyo nabadgelyo aan ku wada noolaano. Ayib, qolo kalena waa muwaadiniinta yeeleen iyo kuwa kasoo horjeesto muxaaribiina dhahayaan waxba ma faafin kartid, waa inaad waxa weeye afkaartan iyo ideolojiyadan aad joojisaa. Mujeedaa caburis iyo kugu dhaqaaqay inay dacwadu caburiyaan. Markay sidaa ay sameeyaan oo dacwadu caburiyaanna, dee shareecadu waxay amartay in dadkaasi kaxarka iyo oodaha iyo caqabadaha shareecada ku horgudbanay in laga hor dhaqaajiyo, oo waa midda la odhanaya: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad, iyo aayaadka la midka: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Adiladaasoo faraha badan ayuu rabaa inuu tilmaamo oo wakallafa Allahu, alle waa ku kallifay, yacni waa ku waajibiyey, alrasuula, rasuulkii, almujtabaa ee la doortay, qitaala man ruux dagaalkii canhu can itawxiidi, tawxiidka xaggii, tawallaa ka jeestay oo wa abaa iska diiday, xataa ilaa intii oo yakuuna diinu, diinka uu noqdo, khaalisan mid u baraxla, yacni loo barax tiray, loo saafi gareeyey, lahu ilaahay xaggii, siran qarsoodi iyo wajahran sara uqaayo, yacni baraar cad, iyadoo xaqa inuu waadix noqdo, aan lagu diidin dacwadaada iyo shacaa'irtaada intaba inaad muujisato, diquhu kiisa waa maxay yar iyo wajilluhu kiisa weyn intaba in waa maxay ilaahay loo kali yeelo oo waa maxay la ogolaado inay dacwadaasi ay socoto ilaa intaa laga gaaro la xaqiijiyo. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, watuu dhahaya, faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Yacni shahaadada keliya maaha qofka inuu qirayo, yani optionno kalaa jiro, mucaahadaadkaa jiro, jizyadaa jirto, iyo waxaa weye inuu muwaatin noqdo oo canshuurta wax ka bixinayo, in maxaa la yidhahdaa muxaarib uu noqdo. Yacni waxaan khiyaaraadkaas mutacadidka oo dhan shareecadu waa leeda, waana midda hadda caalamka ka jirta, waay cid iska tiri karta maaha. Islaamka waxay ka dhigeen tashwiih, yani inuu yahay diin dimaa ama diin sayf ama diin caburis iyo la. Diinka islaamku waa maxay? Diin caburis ama laa ikraha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay, waatan la leeyahay cid la caburinaya ma jirto. Qofku bixuriya iyo waa maxay sida isaga uu raba iyo siday la tahay biqanaaca ayuu kusoo islaamaya. Wahaakada sidaas waxaa la mid a ummatuhu ummadiisa, qad kullifuu iyaguna waxaa lagu kalifay bidaa kan, yani muxuu yahay bidaa? Yani ay aladii kullifa bihi nabi sal slam, wixii nabiga lagu kalifay oo maxay yahay wixii nabiga lagu kalifay? Inuu diinkani faafiyo, ciddii hor istaagtana in waa maxay uu ka hor wareejiyo oo la dagaalamo, maxaa la yidhaahdaa ayaa lagu kalifay. Wa fii nasi alkitaabi, qur'aanka naskiisana, wusifuu saasaa lagu tilmaamay inay muslimiintu ay yihiin kuwo waa maxay dadka caqabada diintan ku haya iyo islaamka iyo dacwadiisa inay faafto dadka hor istaagan, inay ka hortag sameeyaan oo iska caabiyaan, sida Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana, iyo aayaadkii la midka ahaa ayuu rabaa inuu tilmaamo oo wasfigaasi in lagu tilmaamay. Ayib, wahaakada sidaas ummatu ummadiisa qad kullif waa lagu kalifay, yani waxaa lagu kalifay dagaalka inay la dagaalamaan ciddii dacwadan hor istaagto oo tirahdo diinka lama faafin karo, diinkaaga ma daahirsan kartid, dacwada lama gudan karo, ummadda looguma yeeri karo. Ciddii hor istaagto ayaa lagu kalifay. Bidaa kan baa lagu kalifay, yani wixii rusushii iyo ambiyadii lagu kalifay oo ah inay dacwadani u dagaalamaan. Wa fii nasi alkitaabi, qur'aanka naskiisana, wusifuu saas ayaa waa maxay lagu tilmaamay. Ayib, wuxuu tilmaamayaa imaamku waqad xawathu, waxaa koobay tawxiidkani lafdatu shahaada, lafdiga shahaadada, yacni shahaadateynka lafdigiisa tawxiidkan uu xambaarsan yahay. Fa hiya iyadu sabiilu lfawzi, waa waddadii guusha iyo wasacaadati liibaanta, waddadii guusha iyo liibaanta weeye. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo tawxiidkan tawxiidu aluluhiya la yidhaahdo wuxuu xambaarsan yahay macnaa laa ilaaha ila Allah weeyey, yani laa macbuuda bixaqin ila Allah ayaa tawxiid aluluhiya, lafda shahaadatayn laa ilaaha ila Allah wey. Waxa aan ka sheekeynayno kelimadaas wey, kelimadda la yidhahda tawxiid aluluhiya ee islaamka lagu soo galo, ee gaaladii Quraysh iyo nebi sal slam ay ku kala boodeen, ay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, wax la yaab leh way yidhahdeen. Maanta Maxamed muxuu la yimid hal ilaah la caabudo, laa ilaaha ila Allah. Waxay dareemayeen inay tahay kelmad culus. Idan kelmaddaa culus waa maxay ayaa koobtay buu le. Waqad xawathu, waxaa koobay tawxiidkani lafdatu shahaada, lafdiga shahaadada lagu soo koobay. Fa hiya iyadu sabiilu lfawzi, yani lafdiga lafdu shahaada sabiilu lfawzi waa waddadii guusha iyo wasacaadati liibaanta. Nacam, qofkii yidhahda man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Mujeedaa qofkii yidhaahda jannaduu gelayaa oo wa sabiilu alfawz waaye, sabiilu alfawz. Ayib, waa midda kelimadaasi kelimad sahlan maa ikhwaani, waa kelimaadka qur-aanku mar badan lagu soo arooray oo kelimata taqwa inay tahay Ayaa lagu fasiray waalzamahum kalimata ataqwa wa kanuu axaqa biha wa ahlaha. Kalimada kalimat taqwa waa maxay? Laa ilaha ila Allah weeye. Alqowl athaabit, qowlkii sugnaanaya, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, wa kalimada laa ilaha ila Allah. Wa alkalima altayiba ee Qur-aanka lagu tilmaamay, wadaraba Allahu mathalan kalimatan tayibatan kashajaratin tayiba asluhaa thaabit, saasaa lagu tilmaamay in uu yahay. Sababu najaat min annaarna uu yahayo xadiiskii Nabi sal slama uu tilmaamayey Cubaadata bn Saamit, man shahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasul sal slam xarama Allahu calayhi annaar, ilaha naarta ka xarimaya. Xadiis shafaacana waa garanaysaano, naarta waxaa la odhan doonaa ha laga soo saaro man qaala laa ilaha ila Allah wa kana fii qalbii mithqaalu darati min aliimaan, dhurcaso yacni quraanjo ama shay waxa ugu yar wasan midka ugu yaro iimaana qofkii qalbigiisa uu ku jiro kelmaddaas ha laga soo saaro. Idan waa sabiilu alfawzi wannajaat, lama soo koobi karo fadligeeda. Waa maxay? Wuxuu leeyahay man ruuxii qaalaha yidhahda kelimadda muctaqidan xaal uu yahay mid caqiidaysan, yacni macnaha macnaheeda. Hadda u fiirso, man qaalaha waa qowl afka looga dhawaaqayo, muctaqidan weliba caqiidaysana waa caqiida biljinaan, qalbiga laga caqiidaysan yahay. Muctaqidan xaal yahay mid caqiidaysan macnaha macnaheeda, yacni laa ilaha ila Allah waa ku dhashay afkan ka odhanaya maya, bilisaan ma soconayso, lisaanka waa laga rabaa oo haddaada ku dhawaaqin muslim maba noqonaysidba, laakiin haddana maxaa la rabaa? Caqiido. Haddii kale munaafiq baad noqonaysaa, soo maha? Urka gaal baad noqonaysaa. Muctaqidan macnaaha wa kaana noqday caamila mid ku camalfalaya bimuqtadaaha, waxa ay keensanayso, ay kulansanayso, macaanida ay xambaarsan tahay iyo waxa ay sidato oo shuruud iyo arkaanahay mid ku camalfalaya waa inuu yahay. Iyaduna waa camalkii, waa saddexdii arkaantii iimaanka ayuu cabirayaa oo waxa weeye alqawlu waalictiqaadu wamaada waalcamal, saddexdaa ma kala haraan, in saddexdaba ay kulansato ayaa la doonaya. Marka qofka uu yidhahdo man ruuxii qaalaha yidhaahdo muctaqidan isagoo caqiidaysan macnaha macnaheeda caqiidaysan, wa kaana ahaa caamilan mid ku camalfalaya bimuqtadaaha waxa ay keensanayso fi lqawli qowl ahaan iyo walficli ficil ahaanba, waa maxay sidaa ku sameeya oo shuruudda laga helo, wamaata weliba dhinta mu'minan xaalu ya mid mu'mina oo rumaysan, sidaa rumaysan, yubcathu waa lasoo saarayaa yowma alxashri, maalinta xashriga ee dadka la jamcin doono ee maxsharka lagu kulmin doono, naajin isagoo mid badbaaday, aaminan weliba aamina. Nacam ikhwaani, qofku waxa weeye wuu badbaadayaao waa tan xadiiskii xadiis albitaaqa, in Allaha Ilahay subxaana watacala wuxuu u yeerayaa ama uu la goon noqonayaa rajul min ummatii buu yidhi, nin ummadayda ka mid ah maalinta yowma alqiyaamo. Markaasa waxaa loo fidinayaa 99 sijilan, 99 fayl oo fayl kasto waa maxay? Madda albasar, inta aragga isha ay qabato, yacni weynanka iyo dherarka iyo xajmiga uu qabo. Markaas waxaa la odhanayaa atunkiru hada shay-an min dalik, yani wax ma ka inkiri kartaa dunuubta a gashay, waxaad diidantaha ku jiro? Markaas wuxuu odhanayaa laa yaa rabbi, maya wallahi rabbiyow. Markaas waxaa lagu odhanayaa adalamaka katabatii alxaafiduun, malaa'igtaydii wax qoraysa miyaa ku dulmiyey? Ma wax forgery ah lagugu soo oogay? Ma wax baa laisdaba mariyey? Ma corruption baa jiray? Saasaa la odhanaya. Maya ayuu odhanaya, yaa rabbi. Afalaka cudrun, wax cudurdaara iyo marmarsiyo miyaad haysataa? Wax maxaa la yidhaha justification ma jira aad soo gudbin karto? Maya ayuu odhanaya. Markaasaa waxaa weeyey Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy laa dulma calayka alyawm balaa laka cindana xasana, hal xasanaad leedahay maanta. Markaasaa bitaaqadii laa ilaaha ila Allah baa loo soo saaraya, iyadii baa cuslaanayso. Soo ma jeedid? Faman taqulat mawaasiinu fa ulaika hum almuflixuun. Markaasuu badbaadaya. Idan wuxuu tilmaamayaa xadiiskaas iyo axaadiista la midka ahi fi lqawli walficli wamaata mu'minan yubcathu waa lasoo saaraya yowma alxashri, maalinta xashriga, naajin isagoo badbaaday weliba aaminan aamin ah. Faina macnaaha macnaheeda alladii kaasoo calayhi dushiisa dallad ay ku tusisay yaqiinan weliba si dhaba ay kuu tusisay oo wahadad ay ku hanuunisay ilayhi xaggiisa, yacni macnahaas xaggiisa ay ku xanuunisay. Haddii aad rabto macnaha kelmaddaasaad u caqiidayso, waa an laysa inuusan jirin bilxaqi xaqnimo daraaddeeda ilaahun ilaah oo yucbadu la caabudo ila alilaahu ila keliya moogii ilaahigii alwaaxidu ee keligiis ahaa almunfaridu ee la gooni noqday bilkhalqi abuurka. Kownkani khalqiga cid kale wax abuurtay ma jiro, rabbigaasi in keligii la caabudo, warisqi rabbiga la gooni noqday arsaaqda, wabitadbiiri maamulitaanka la gooni noqday. Jalla rabbi waa ka weynaaday can ishariiki mid la wadaago iyo wannadiiri mid u dhigma, intaba waa ka weynaaday. Soo ma jeedid? Marka wuxuu rabaa macnaheedii inuu halkaa kaaga sheego oo uu ku yidhaahdo macnaheedii inuu kuu sheego oo cafwan jamacat alkhayr, Macnaheediibu raba inuu kuu sheego, maadaama uu ku yidhi fain man qaalaha muctaqidan macnaaha, macnaheeda caqiidaysan. Idan su'aal baa dhalanayso, macnaheeda la caqiideynaya muxuu yahay? Waa tana marka. Fa ina macnaha, macnaheeda, alladii kaasoo calayhi dushiisa dallad ay ku tusisay, yaqiinan weliba si dhaba ay kuu tusisay, oo wahadad ay ku hanuunisay, ilayhi macnaha xaggiisa ay nagu hanuuninayso, macnaha dhabta waa kana: allaysa inuusan jirin bilxaqi xaqnimo daraaddeed ilaahun ilaahna inuusan jirin yucbadu la caabudo ila Allahu ilaah mooye, ilaahigii alwaaxidu ee keligii ahaa, almunfaridu la gooni noqday bilkhalqi abuurka. Waana midda keenayso in la caabudo, midda keenayso in la caabudo weeyey. Qul man yarzuqukum min asamaawaat min alsamaai walard aman yamliku asamca walabsaara waman yukhriju alxaya min almayit fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Soma jeedid? Waa wasiila, yani hadiiba uu Rabbi sidaa uu yahay, arsaaqda isaga uu bixinayo, wax walba isaga uu sameeyey, limaada aad u caabudi la'deen? Marka almunfaridu midka la gooni noqday bilkhalqi abuurka iyo warisqi arsaaqda wabitadbiiri maamulka la gooni noqday. Ayib, jalla waa ka weynaaday can ishariiki, shariik buu ka weynaaday Rabbi, wanadiiri mid u dhigma. Shariik waa midka shirkada la ah, nadiirkuna waa midka barbar yaalla ama waa maxay u dhigma Rabbi subxaanahu watacaala, shabihi kara ama waa maxay booskiisoo kale buuxin kara ma jiro. Waxaas o dhan Rabbi waa ka nasahan yahay waana ka sharfan yahay. Ayib, wabishuruutin shuruud hee, wabishuruutin shuruud oo sabcatin toddoba ah ayaa qad quyidad lagu qayday. Lagu qayday maxaa laga wadaa? Lagu xiray. Toddoba shardi baa ku xiran waay. Wabishuruutin shuruud sabcatin toddoba ah ayaa qad quyidad lagu xiray oo ku xiran. Haddaad shuruuddaa la timaado, yacni kelmaddaasi waa xaqiijisay. Haddaad la imaan weysana, dee maadan xaqiijin wey. Wa fii nusuusi lwaxyi, nusuusta waxyiga ahna, yacni waa Qur-aanka iyo sunnahe, xaqan si dhaba ayay waradad ugu soo aroortay shuruuddaa. Shuruuddaasi wax jeebkeenna aan kala imaanayna ma ahee, waxyiga ayay ku soo aroortay. Wa fii nusuusi lwaxyi, nusuusta waxyiga ayay xaqan si dhaba waradad ku soo aroortay. Fa innahu maxaa yeelay lam yantafic ma intifaacsan qaa'iluhaa, qaa'ilkeeda lam yantafic ma intifaacsada dheh, qaa'iluhaa ruuxa ku qowlaya kelmadda oo laa ilaaha ila Allahu qawlan looga helay oo ku dhawaaqay oo muslimnimada afka ka sheegtay, yacni qaa'iluhaa aan ku celino. Fa innahu maxaa yeelay dheh, amar iyo sha'ni, lam yantafic ma intifaacsanin, yacni waxba kama faa'idin, qaa'iluhaa kii ku qowlayay binutqi ku dhawaaqid uu ku dhawaaqay kelmaddaa ku qowlayo laa ilaaha ila Allahu ku dhawaaqideeda afka ka dhahayay, ilaa halka xaysu meesha dheh yastakmiluhaa uu dhamaystirto, ilaa uu ka dhammaystirto, yacni ilaa xaysu yastakmiluhaa, ilaa uu ka dhammaystirto ama uu laga helo shuruuddaasoo idil, waa maxay ama lagama helayo. Saale ahaada, waxaad moodaa gaariga aan ku jiray baa nalkiisa aan shaqaynayn. May aragtaan sheekh?
Sheekh, si fiican ku aragnaa.
Anigii
Si fiican, si fiican, tafadal.
Anigii wuu mugdi iga dhigay, laakiin insha Allahu tacaala waan wadaynaa. Ayib, wuxuu leeyahay marka fainahu maxaa yeelay lam yantafic ma intifaacsanayo qaa'iluhaa qaa'ilkeeda ruuxa ku qowlaya binutqi ku dhawaaqid uu ku dhawaaqayo ilaa dheh xaysu halka yastakmiluhaa uu dhammaystiranayo. Muxuu dhammaystiraya? Shuruudii, yani yastakmilu shuruud, ilaa shuruudii oo dhan laga wada helo uu dhammaystiro. Shuruudda marka waxaa ugu horeeyo alcilmu. Marka hore waa macnayna alcilmu cilmi weeye, yacni inuu cilmi u leeyahay. Walyaqiinu inuu yaqiiniyo uu qalbiga ka yaqiiniyo, yaqiintaasi waxay did ku tahay oo ka hor imaanaysaa almunaafi lishaki weeye, yacni yaqiin aan shaki aqbalayn inuu yaqiinsan yahay. Waalqabuuli inuu aqbalo weeye, waa qabuulku aqbalid diidaya almunaafi waxay ka hor imaanaysaa baa layidhi. Ayib, radintay ka hor imaanaysaa weeyo. Qabuulku qofku markuu aqbalo waxa weeye waxay ka hor imaanaysaa inuu wixii radiyo. Walinqiyaadu hoggaansan inuu u hoggaansamo, hoggaansankaasna wuxuu ka hor imaanayaa inuu ka tago oo wixii uusan samaynin. Ee fadri yeel ama ogow dhe, fadri ogow, maa aquulu waxaan ku oranayo ogow oo maqal. Wasidqu shuruudda waxaa ka mid ah sidqi. Sidqiguna maxay? Waa rumayn waay, intaas oo ka hor imaanaya ama munaafi la lilkadibi beenta, yacni inaad rumayso beenina aad iska ilaaliso. Walikhlaasu waxaa ka mid ah shuruuddii ikhlaas iyo daacadnimo dar Ilaahay inay kaa tahay oo ha lagaa sheego iyo la yiri iyo riyo iyo istustus, riyaa inaysan kaa noqon. Waalmaxabatu, jacayl daraaddii waa inay kaa tahayo, waa inay cabsi iyo khawf iyo uusan kaa keenin aadamo kugu xambaaray aad ka baqayso waa inaysan jirine, maxabo iyo jacayl iyo dar Ilaahay, jacayl Rabbi aad jeceshahay inaad u caabudayso waa inay tahay. Wafaqaka Allaahu, Ilaahay ha ku waafajiyo, limaa shay oo axabahu Rabbi uu jeclaaday. Yani waa kalaam jiddan jamiil waay. Shuruuddii buu rabaa inuu kuu tiriyo oo ku yidhaahdo alcilmu. Cilmi maxaa laga wadaa? Yacni inaad macnaheeda garanayso nafyan wa ithbaatan. Laa ilaaha ila Allah maxaa loola jeedaa? Yacni meesha waa inaad jahli ka saartaa. Muslim baan ahay, waana shahaataa, kelimadaasna ma aqaano, macnaheeduna garan mayo, jaahil baan kaa isma qabanayso. Wa ilaa seed Ilaahay ku caabudi haddaadba wixii jaahil ka tahay? Waxaa tusinaya Rabbi subxaana watacaala qowlkiisa uu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam baa layidhi, nabigaa la amray, ogow inuusan laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Rabulciza jala jalaalu mooye. Waxaa kaloo la yidhi: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Waxa weeye ilaa ruux waa maxay qiray shahaadataankaas, waa maxay iyagoo waa maxay wahum yaclamuun, iyagoo og, biquluubihim macnaa maa nataquu bihi bialsinatihim, iyagoo qalbiga ka og ka garanaya waxa afka uu ku dhawaaqay ayaa laga wadaa. Walidalika xadiiskii Cuthmaan radia Allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man maata wahuwa yaclam annahu laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii dhinta isagoo og, wahuwa yaclam, xadiis saasuu ka cabiray. Idan cilmigu waa daruuri. Ayib, qodobka labaad, shardiga labaad, yaqiinta ayuuna yidhi. Yaqiinta wuxuu ka hor imaanaya almunaafi lishak, shaki inuusan meesha jirin. Markaad leedahay waan rumeeyey Rabbi subxaana watacaala, laa ilaaha ila Allah baan caqiidaysnahay, waa inuusan shaki meesha ku jirin. Maxaa yeelay Rabbi subxana watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahy: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi wa rasuulih, mu'miniinta waa kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, thumma lam yartaabuu, aanan shakinin, yacni shaki aan la imaanin. Shakigu wuxuu ka hor imaanaya caqiidada. Ayib, thumma lam yartaabuu. Waxaa ka mid ah aayaddii kaloo tilmaamaysa: inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri wartaabat quluubuhum. Waxa weeye waxaa kaa idan dalbaya jihaadka marka la joogo ka carari doona kuwa aan Alle rumaysnayn, laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum, qalbiyadooduna ay shakiyeen, awalba aanan waxaana aysan ka ahayn yaqiin laa ilaha ila Allah. Idan yaqiintaasi waa daruuri, ikhwaani. Waxa weeye xadiiskii kale: man laqiita min waraa'i hada alxaa'id yashhadu an laa ilaha ila Allah mustayqinan biha qalbuh fabashirhu biljanna. Qofkii aad kula kulanto, xadiiskii Abu Hurayra warinayay, xaa'idkan gadaashiisa isagoo waa maxay dhahaya laa ilaaha ila Allah, isagoo yaqiinsan, janno ugu bishaaray. Idan yaqiintuna taas way. Qabuulku waa maxay? Waa aqbalid. Almunaafi lirad, waxuu didi ku yahay inaad celiso kelmaddani. Kelmaddan waa inaad waa maxay inqiyaad, waa inaad qabuul u samayso, aqbashaa, aadan radinin ama celinin ama aadan diidin waxa ay keensanayso qalbi ahaan walaa carab ahaanba inaadan ka diidin. Maxaa yeele gaalada lagu yaqaanaa inkaarka oo inay inkirayaan waxaani ay leeyihiin inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun, waa iskibrin jireen markii laa ilaha ila Allahu la yidhaahdo, wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Qabuul marka lagama helin, wa inamaa maxay rad ayaa laga helay. Ayib, alinqiyaad hoggaansan wa iyo isdhiibid inaad Ilahay subxana wa tacala istislaam aad samayso, oo waxay ka hor imaanaysaa inaad wixii ka tagto. Haddaad wixii aqbashay oo aadan radinin, waxaa lagaa rabaa inaad inqiyaad samayso, u hoggaansanto waxay ku farayso, ay ku amrayso, aadan ka tegin waxay ku amrayso. Tarkigaa la diidayaa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, alla isku dhiiba ayaa la yidhi. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin. Ixsaankuna waa maxay? Waa inaa wixii lagu amray aad samaysaa ayaa laga wadaa, ikhwaani. Sidqigu wuxuu ka hor imaanayaa almunaafi lilkadib, inaad beeniso kelmaddan, inaad rumaysaa la rabaa, beenintan aad iska ilaaliso. Maxaa yeelay qofka sidqiga ayaa badbaadaya ee qofka beeninaya kelmadani ma badbaadayo. Walidalika Allah caza wajalla Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Beenaalayaasha iyo runlayaasha waa la kala saaraya, Rabbi waa kala ogaanaya, mana lagu daynaya waan rumayna keli ah ilaa la imtixaano. Imtixaan baa la gelinaya. Imtixaankaasi marka assaadiqiin keli ayaa kasoo baxaya. Walidalika Rabbi subxana watacala dadka waa ku booriyeyoo wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanu ittaqu llah wakunuu maca asaadiqiin ayaa lagu yidhi, oo maca asaadiqiin noqda. Munaafiqiinta lagu sheegay: wamin annaasi man yaqulu aamana billahi walyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna, leanno sidqi kamaa waa kadib iyo been bay ka tahay. Idan waa inay waxaanay sidqi kaa tahay, aysan kadib kaa ahayn. Ikhlaaskuna waa maxay? Waa dar Ilaahay oo alaa lilahi diin alkhaalis wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina ila diintan ikhlaasa lis amray. Diintuna waa diin alkhaalis.
Ikhlaas ayaana la rabaa in lagu sameeyo. Haddii riyaa iyo sumca iyo status ay kaa noqoto, dar Ilaah iyo wejiga Ilahay ay kaa noqon weysana, waa lagugu celinaya. Maxabaduna iyaduna waa daruuri oo inaad Rabbi jeclaato iyo diinkiisa iyo dadka diinkaa wadaba. Rabbi wuxuu ku tilmaamay: wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lillah. Kuwa iimaanka laga helay iyagaa jeceelkooda uu daran yahay, iyagaa ka jeceyl badan, iyagaa jeceelkoodu ka xoogan badan yahay kuwa andaada iyo waxa Ilaahay ka soo haray jeceelkooda. Markii laisbarbar dhigo, mu'miniinta jeceelka Rabbi ay u qabaan, diintiisa ay u qabaan, nebiga ay u qabaan, mu'miniinta ay u qabaan ayaa waa maxay ka xoog badan. Walidaalika calaamaad bay leedahay. Calaamaadka maxabadu waxa weeye hadda waxba badan waqti uma hayno, laakiin calaamaad badan oo lagu garanayo qofkani. Xasan Albasri wuxuu oran jiray: iddacaa qawmun maxabat Allahi caza wajal faibtalaahum Allahu bihadihi alaaya. Dad ba waxay sheegteen maxabada Rabbi, markaasuu Rabbi wuxuu ku ibtileeyey aayaddan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaa lagu yidhi haddaad jeceshihiin, tuxibuuna Allah, in kuntum tuxibuuna Allah, nabiga raaca, fattabicuunii ku dheh, yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Yacni itibaac diintan u hogaansama, bidacda iyo khuraafada iyo iska ilaaliya. Laakiin ma dhicin. Qul atiicu Allaha walrasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin iyo aayaadka lamidka ahi. Ayib, wuxuu marka leeyahay haddaan intaasi xoogaa yar fasirtaano, fainahu amar iyo shani lam yantahu bishuruudin sabcatin dheh, shuruud toddoba ayay qad quyidat lagu xiray, oo fii nusuusi lwaxyi, nusuusta waxyigana xaqan si dhaba ayay waradad ugu soo aroortay shuruuddaasi. Fainahu amar iyo shani lam yantafic ma intifaacsanayo qaa'iluhaa ruuxa ku qowlayo shahaadateynkaasi ama laa ilaaha ila Allah binutqi, dhawaaq ahaan iyo carab ahaan iyo bilisaani uga qowlayo, ilaa mooye xaytu halka yastakmilu waa inuu dhammaystirta mooye, ama maxaa la yidhaha waqtigaas unbaa laga aqbalaya uu nafci ay u kordhinaysaa. Maxay tahay shuruuddaas marka? Ashuruud asabca buu tirinaya. Alcilmu, cilmigii weye. Cilmigaas wuxuu ka hor imaanaya jahli, yani jahli lama raba, cilmi baa la rabaa. Walyaqiini, shaki lama rabe, yaqiin baa lagaa rabaa. Walqabuuli, rad iyo celin lagaama rabe, aqbalid baa lagaa rabaa. Walinqiyaadi, hogaansan baa lagaa rabaaye, ka tegid iyo tawalli iyo tarki lagaama rabo. Fadri ogow, ma aquulu waxaan ku oranaya ogow, si fiican isaga ogow buu ku leeyahay. Wasidqu, sidqi waa runtii, yani been lama rabe, run baa lagaa rabaa. Walikhlaasu, daacadnimo iyo dar Ilaahi iyo istustus iyo halagaa sheegay adduun jeceyl iyo lagaama rabe, dar Ilaahay baa lagaa rabaa inay kaa noqoto. Walmaxabatu, jeceyl iyo aad jeceshaha Ilaahay iyo diinkiisa rasuulkiisa lagaa rabaaye, waa maxay jeceyl kale lagaama rabo. Wafaqaka Allahu, Ilahay ha ku waafajiyo, limaa shay u axabahu uu Rabbi uu jeclaado. Ayib, faslun fi lcibaadati tanan ku darayna hadduu Rabbi idmo fasalkan, kan kale haddaan ka gaarsiin karnana isku daynaa. Faslun wuxuu fasalayaa fi lcibaadati, cibaadada, iyo wadikru bacdi anwaacihaa, anwaacdeeda qaybo ka mida in la sheego, iyo wa ana man ruuxii sarafa leexiyo minhaa cibaadadaasi shay-an wax ka mida ligayri illahi, Ilaahay hayrkii u leexiya, faqad ashraka, shirki buu la yimaaday. Wuxuu rabaa inuu halkan ka galo maadaama ay tawxiid aluluhiya uu yahay tawxiid altalab, wax lagaa dalbanayo, waxa lagaa dalbanayana waa cibaada. Kelimadani kalimatu tawxiid shuruud buu ila kugu sheegay. Shuruuddaasi waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay waa maxay inay acmaashaadu ay ka daahirto. Acmaashii marka cibaaday noqonaya, cibaaday maxaa tahay ayuu rabaa inuu noo fasiro, maxaase shirki gelaya, maxaase cibaado lilaahi noqonayso. Uma intaa kadib alcibaadatu, cibaadadu hiya waxa weeye ismun magac weeye jaamicun jamcinaya likulli maa shay dhammaantii oo yarda ilaahu, Ilaahay uu raalli ka noqonayo, Ilaahigii assaamicu maqalka badnaa, Ilaahana maqlaya ee aqwaasheenna iyo waxaan ku qowlayna iyo waxaan qalbiga ku haysan intaba ogoo maqlaya. Ilaahay waxaas uu raalliga ka yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa cibaado la yidhahdaa, ismi kulminaya waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah. Ayib, wuxuu leeyahay uma kadib alcibaadatu, cibaadadu hiya waxa weeye ismun ismi weye jaamicun jamcinaya likulli maa shay dhammaantii oo yarda ilaahu, ilaah uu ka raadi noqonayo, allihii assaamicu ee maqalka badnaa. Wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku sugan, yani halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo alcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Tacriifkii caanka ahaa ee odhanayay maxaa la yidhahdaa cibaado? Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo waa maxay Ilaahay subxaanahu watacaala raalli gelinaya min alaqwaali walafcaal, wax kasta uu jecel yahay Rabbi, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, kaas ayaa cibaada la yidhahda. Waa tacriifkii salafku in badan ay ku tacriifinayeen. Wax badan baana soo hoosgelaya oo shuruudna way leedahay oo cibaadadu waxa weeye ma lama aqbalo ilaa laga helo sidqi alcaziima, inay dhabkaa tahay, ikhlaas iyo daacadnimo iyo nebiga sal slam in looga dayanayo, inahaas ayaa lagu aqbalaa. Marka tacriiftii cibaada maxaa la yidhahdaa buu rabaa inuu kuu qeexo. Hadhowti haddii lagu yidhaahdo Ma hiya alcibaada ama ma tacriif alcibaada? Cibaado maxay tahay ama see loo qeexaa? Uma intaa kadib alcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli ma yarda alilaahu asaamicu. Waa inaad tirahdaa marka hiya waxaa weeye ismun magaca jaamicun jamcinaya likulli maa shay dhammaantii oo yarda alilaahu rabbi uu yardaa uu ka raadi noqonaya alilaahu ilaaha ilaahaygii assaamicu ee maqalka badnaa. Yacni waa rabbi subxaanahu watacala wax kastoo raalli uu ka yahay cibaada la yidhahda. Iska ogow, yacni salaada iyo soonka iyo xajka iyo zakada iyo keliha u malaynine, wax kasta oo rabbi uu raalli ka yahay, qaraabo xidhiidhinta, salaanta, sadaqaadka, maxaa la yidhahdaa, tacliinta barideeda, ixsaan samaynta, kelimadda wanaagsan, ma u jeedaa, wax kasta oo khawfka, cibaadaadka qalbiga, cibaadaadka daahirka ahi, waxaasoo dhan waa maxay? Wuxuu noqonayaa xataa ashyaada caadiga ahee caadaadka cibaado isku bedelayso. Xataa maa tajcaluhu fi imra'atik, haweentaada waxaad afka u gelinaysa markaad cayaarsiinayso oo jacaylka la jelayo, markaasi xataa cibaaday noqonaysaa. Wa fii budci axadikum sadaqa, xataa waa maxay waxaa cibaado noqonaya marka ay waa maxay ay tahay, hadduu rabbi kuu roon yahay, marka ay tahay qofku uu samaynayo camaliyadda jimaaciya marka la mid xataa sadaqay u noqonaysaa. ثuma alcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli ma yarda alilaahu asaamicu. Wa fi lxadiidi, xadiiska waxaa ku sugan, mukhuhaa dhuuxeedu adducaau inay tahay duco ayaa dhuuxa cibaadada ahi. Wax yar raalli ahaada culumo, waxaa weeye daqaa'iq kooban. Sheekh waa ku dhaxmaday balbahalka noo haa dhuuxeedu adducaau inuu yahay ducada. Halkani wuxuu ka gelayaa cibaadadii markuu kuu sheegay tacriifkiisa iyo qeexitaankeeda, inuu hadda ku yidhaahdo cibaadooy maxaa la yidhaahdaa, meeqa noocaad leedahay, maxaa soo hoosgala, maxaa soo gudagala. Ducadii marka ku bilaabay mukhuha adducaa, xadiis daciifa ku soo arooray, laakiin xadiiska saxiixa waa maxay? Adducaau huwa alcibaada, ducadu isagaaba cibaado ahba. Cibaado haddaad doonayso duca ayaa waa maxay noqonayso. Waxaana tusinaya qowl llahi caza wajal: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Rabbi wuxuu yidhi udcuunii, barya. Markaasu haddana wuxuu yidhi ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, yani can ducaa'i, kuwa iska kibrinaya ducadeyda iyo baryadayda ka kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama. Soo ma jeedid? Idan ducadu waa nooc cibaadada ka mid ah. Haddaad ka waran cid kale marka bariso cid kale, man lam yas'al illaaha yagdab calayh, xadiis xasana kusoo arooray. Qofkan ilahay wax weydiisan, ilahay waaba kuu caroonaya. Baynamaa banu aadamka markaad wax weydiisato ayuuba caroonaya, wuxuu leeyahay ruuxani baryo badana oo tugsi badana. Soo ma jeedid? Laakiin rabbi markaad weydiisato waa maxay, isaga haddaadan wax weydiisan buu caroonaya. Xadiiskii kale, idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad wax weydiisanayso, xadiiskii Ibnu Cabaas lagula hadlayay, yaa ghulaam, rabbi wax weydiiso. Idan weydiisiga iyo waa maxay ducadu waa rabbi subxaanahu watacaala ayaa loogu cibaadaystaa. Inuu qofku uu arrinkaa uu fahmana waa muhiim. Laakiin awliyaan baryi iyo qubuur baan baryi iyo maxaa la yidhahda dad kalan u yeerani, awow sheekh fulaan baan dhihi, hadhowtina kelimatu tawxiid inaan xaqiijiyaan isku dayahaya, jannadana galo bilaa dhib la'aan iyo maxaa la yidhahda kaxar la'aan, arrin isqabanaysa ma. Maxaa yeelay ducadii, adducaa huwa alcibaada, cibaadadiiba waa maxay qofka dhaawac buu gaarsiiyey. Khawfun waxaa ka mid ah noocyada cibaadada khawfka. Khawfku waa noocyo badan yahay, mid dabiici ah jiro, qofku waa baqaya oo waxaa maxay wuu ku abuuraya, waa khariiza tabiiciya. Nabiy llahi Muusa odhanayay markii la yidhi idhaba ilaa fircawna inahu tagaa faqula lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha, qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatgaa. Waxa weeye qofku waa tabiici, qofka aanan baqin waxa weeye tabiici wey, qofka qar iska xuur ma noqon karo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, kaa lagama sheekeynayo. Marka khawfka laga sheekeynayo waa midka aad ka baqayso aadane inuu ama jannada kuu diido ama naarta ku geliyo ama arsaaqda kaa manciyo, wax uusan hayn karin ama waxuusan samayn karin ayaad uga baqaysaa. Soo ma jeedid? Khawfka caynkaasa marka waa maxay? Waa khawf shirki gelaya. Inaad xaqiijisana wuxuu gelayaa cibaadada iyo tawxiidku gelayaa. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin wargaalaha ka baqina ee aniga iga baqa, ayuu rabbi subxaana watacaala uu leeyahay. Wuxuu rabbi ku tilmaamay yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Markuu tilmaamaya dadkii wan wanaagsanaa waxay rajaynayaan raxmadiisa waxayna ka baqayaan cadaabtiisa. Aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi, yani aakhiru ka baqaya, raxmadda rabbina waa jirinaya, waa rajaynaya. Idan waxa weeye khawfka noocaasana waa cibaado waaye, in Ilaahay subxaana watacaala loogu cibaadaysto ayaa la doonaya. Dabcan xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya man khaafa adlaj, qofkii waa maxay baqa waa guuraya, yani habeenkii buu dhaqaaqaa, uu socod bilaabaa.
Waman adlaja balaga almanzil, qofka habeenkii guureeyo oo safarkiisa galana gurigii iyo meeshii targetkiisii iyo destinationkii iyo yoolkii waa gaaraya. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Idan waxaa la doonayaa in uu qofku baqo, macaasida ka baqo, naarta Ilaahay ka baqo. Waa tii Allah caza wajal uu Qur-aan ku tilmaamay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Qalbigooda waa gilgilanaya. Maxay ka baqayaan? Yani inay Ilaahay subxana watacaala u laaban doonaan, acmaasha ay sameeyeen ayay ka baqayaan. Ayib, wuxuu tilmaamay khawfun, cabsidaas way cibaadaadkii ka mid tahay. Tawakulun waxaa ka mid ah tawakulka. Tawakulkana waa maxay? Qalbigaaga inuu Ilaahay subxaana watacaala uu tala saarto, uu ku kalsoonaado ayaa waa maxay tawakul la yidhaahdaa. Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay subxaana watacaala tala saarta haddaad dad mu'miniina aad tihiin. Tawakulka marka waa maxay? Ambiyada Ilaahay baa la amray oo in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Waatuu Nabiyullahi Muusa qowmkiisii uu ku dhahayay. Aqwaamtoodana waa tay ku odhanayeen: wamaa kana lana an na'tiyakum bisultaanin ila biidni illah wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun wma lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbirana cala ma aadaytumuuna. Nabiy llahi Huud naftiisa markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: inii tawakaltu cala Allahi Rabbii warabbikum. Nabiy llahi Nuuxna wuxuu yidhi: yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu. Saasay wada ahaayeen. Nabiy llahi Maxamed sal slam waxaa lagu yidhi: fatawakal cala Allah inaka cala alxaqi almubiin. Ilahay tala saaro, xaq cad ayaad ku socotahay. Idan tawakulka waa cibaada. Wa qofka qalbigiisa inuusan aadana ku xidhin baa la doonayaaye, inuu Rabulciza jala jalaalu uu ku kalsoonaado kownkan ila isagaa maamulaya, isagaa cirkii dhulka kala haya, isagaa waa maxay annaaficu daar ah, isagaa sharta iyo khayrkaba waa maxay intaba waxa weye maamulkiisa iyo tadbiirkiisa iskale. Inaad isaga ku kalsoonaato ayaa la doonaya. Khawfun, tawakulun. Kada waxaa la mid a alrajaau, rajihi baa la mid a. Rajuhu waa maxay? Waa jirin, waa rajayn inaad khayrka Rabbi subxaanahu watacaala aad rajayso oo aadan cid kale wax ka doonin. Annagii tilmaamayna: yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Inaad Ilaahay rajayso ayaa la doonayaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii ka soo arooray waxaa ka mid ah: allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin walaa aqala min dalik. Rabbiyow, raxmadaadan rajaynaya in nafteeda ha ii tala saaranin, walaa axad min khalqik, ilbiriqsi xataa ma awoodi karo inaan waa maxay raxmadaada aanan ka maqnaado ama aanan u baahnayn. Marka arjuu raxmatak waay. Rajahaasi waa maxay? Waa waxa ugu muhiimsan ee cibaadaadka muhiimka, waana cibaada qalbiya la doonayo qofka inuu Ilahi subxana watacaala khayr oo dhan uu ka rajeeyo, waa maxay ku kalsoonaada raxmadiisa, ya'siga iyo quustana uu iska ilaaliyo, maadaama uu qof mu'mina uu yahay. Inahu laa ya'su min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Gaalo unbaa ka quusata raxmadda Ilahi subxaana watacaala, laakiin ruuxa mu'minka ma quusto. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, wuxuu tilmaamay sheekhu waragbatun ayaa ka mid ah. Ragba, ragbadu waa maxay? Waa jirin. Rajihii hadda aan tilmaamayna inoo dambeeyey ayay la macno tahay. Kada arajaau waragbatun, ragbada iyo rajaha waa isku macno, waa Ilaahay oo aad khayr ka rajaysaa. Warahbatun ayaa ka mid ah. Rahbaduna waa cabsidii, khawfkii aan soo marayna ayay la macno tahay. Khushuucun baa ka mid ah. Khushuuc waa maxay? Waa tadaruca, waa isbihinbihinta inaad Ilaahay subxaana watacaala isku dullayso. Saddexdaba waxa uu u keenay aayad baa ku soo aroortayoo fii aali Zakariya marka la tilmaamayo la ammaanayay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Saasaa lagu tilmaamayo, waxay ahaayeen kuwo waa maxay khayrka u degdega, ina barya iyagoo ina jirinaya, rajaynaya yani waxa khayr oo aan haysanno, warahaban iyagoo ka baqaya waxa waa maxay agtanada yaallo cadaab iyo ciqaabahi. Wa kaanuu lana khaashiciin, waxayna ahayn kuwa noo khushuuca oo isku kaaya dulleeya oo isbihinbiyo cibaadadayda waa maxay ku mashquulsan buu Rabbi subxaana watacaala uu ku tilmaamay. Idan waa nooc cibaadada ka mida, weliba anwaacda ugu muhiimsan ayay ku jirtaa. Waragbatun waa jirin, waa rajo weeye. Warahbatun waa cabsidii weeye Ilahay laga baqo. Khushuucun waa waxa weeye khushuucii isdullayntii. Wa khashyatun waa maxay? Khashya, khawfkii waa iyadana. Soo ma jeed? Idan rahba iyo khashya iyo khawf waa isku macnay, way xoogaa furuuq yar yar unbaa u dhexeeya. Khashyadoo kale waxay dhahaan aqrab ila almaxaba, yani maxaba ku dheehan, yani khashyadu waxaa ku dheehan maxaba ku dheehan oo falaa takhshawhum wakhshawni in kuntum mu'miniin ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Soo ma jeedin? Waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun inama tundiru man ittabaca adikra wakhashiya araxmaana bilgayb. Idan waxaa ku dheehan xubbi baa ku dheehan khashyadu, wa ilaa waa nooc waa maxay cabsida ka mid ah way. Wakhashyatun inaabatun baa ka mid ah. Inaabadu waa maxay? Waa toobadkeenkii oo tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u laabta. Idan cibaadaadka waxaa ka mid ah tawba ka mid, inuu qofku toobad keeno oo ilan waa gaf badan yahay, kulluna khataa wa khayru khata'ina atawaabuun, inuu marka toobad keeno ayaa ka mid ah cibaadaadkii. Khuduucun baa ka mid aho. Khuduuc waa maxay? Waa khushuucii aan soo marnay.
Buu la macno yahay iyo tadallul iyo isdullaynti, oo qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala u khushuuco ayaa la doonayaa, oo uusan iska kibrinin, maxaa la yidhaahdaa, uusan iska kibrinin Rabbi subxaanahu watacaala waxa uu amrayo. Khushuuca iyo khuduucu waa isku macne, khashyada iyo rahbada iyo khawfkuna waa isku macno dhow yihiin, raqbada iyo rajahana iyaguna waa macaanidaasi isku meel, waa maxay, ishaaraya ama abbaaraya. Ayib, wuxuu leeyahy wasticaadatum, waxaa ka mid ah cibaadada noocyadeeda isticaada, waa magangelid, yacni inaad Ilaahay subxaanahu watacaala shar iyo balaaya kugu soo socoto ama aad ka cabsanayso inaad ka magangasho, waa maxay, Xirsi xir ka samaysato. Waa iyada la yidhi: waima yanzagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Shaydaan haddaad doonayso inaad iska qabato, Ilaahay magangal, isticaada la imow. Soo ma jeedin? Waxa weeye faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Suuradahan qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas iyo maxay kusoo degeen? Waa nooc sixir ah, waa tan laisku tufo oo qof waatan habeenka ismarmariyo, shar oo dhan baa looga xijaabtaa. Haddaad doonayso marka inaad, maxaa la yidhahdaa, wax ka magan gasho xumaan oo dhan, awliye iyo cidaan loo joogin ha qabsanayne, Rabbulciza jala jalaaluhu magangal, isaga ayaa waxaasoo dhan kaa celinaya. Isticaadadu marka waa saas wey. Wasticaanatun yani talabu lcawni waay, waa kaalmo dalab.